Walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Leen.
Reerkaa gatay.
Reerkaa gata gat.
Marka qofta waa muqallasadii.
Oo maqaasada qofkii wadi lahaa camal waay.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway, aan kusoo raacay. Baladoolaa laga bixi jiray xilligaas.
Number 50.
Baladoolaa nimid baabuurka wiilasha nagu waday familka iyada familkeedu ahaayeen. Nimankii lasii hadlee waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagta meel ma gaarayso, naagta meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska madaxuma baadiye hadda caado laga keenay, waa iska aduu naga tifatigay iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada iga soo ducaysay, khayr laa kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin, weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa sooba tigidkii go-an baaga uu ahaa oo Dubay to noqoshada. Kama haysto muxuu ahaye fikrada.
Sida loo
Tahay waxaan haystaa dhowr beriya, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay mashaajidka.
Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal, shacabkan indhahay ken halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay kara?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Waa mahadsan tahay. Waan salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay Daahiro ma lahan arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jecleen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrintan.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
Maya.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday, arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmacaa.
Waaya, haye, waaya, haye.
Nin waxa waa iska cad yihiin gabadhaas hadda adalka intayna tiri waxay tiri anaa la murugaysan Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashada runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay waxay sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xoola walaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa.
Qof walba Ku hoos jiro lacagaa daba socoto.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, intee ka baxa?
Gabadha yar Safiic Okaash ma idin sheegaya gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo nin kasta uu soo galo waa la ogyahay qurbaa la joogaa faraa soo galaysa ma garata. Nin weli waa baqaya aamusaa leeyahay markhaataha furi wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imay soo socon.
Daahir Cali Wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba taa kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba inuu jooga.
Siina waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhaan inay ku
Maxaa dee pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahanti waana aniga sax.
Nin wax barto anaa caqal malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko mii beenay ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Waryaada isugu
Xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Baqaya murusada laga baqa.
Warrabe. Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan saxay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan ka hadi kiiskan waa karkarsan yahay. Yuu seefta ku qaadanaa la leeyahay dib laguu celinin waan tahay.
Waxay tiri mataqaanaa marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi mara meesha codkayga la duubo.
Haye.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa looga baqayaa waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya ma wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexaan la sheego, tobankeedii lambar lasoo helo, dee migrationku wuu soo saaraya qofka macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, siduu ani 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku u ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? In gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr rooskaa maaha dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan. Taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Dadkan waxay soo gelaysaa mar dhow seenoo mataqaanaa gabadhii oran jirtay "Hello Canada, hello UK". Qoftaasuu kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idiin sheegaya waa saxantii, laakiin Horta gabadha ilaah u fududeeyo.
Si wallahi waa diyaarsan yahay.
Reebarigu waxay dhahaan mataqaana bawa faraa ku jidha.
Wallaahi bilatallah, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanaya sheekadan waxbay sheegtaa.
Daahir Celisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed ani waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo, ayadana hadda way hadashay inta intay aamusneed.
Horta Dukumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax haddaan ku dhamay.
Dukumentiga waa idin heli karaa hadda, idin heli karaa, idin ansi karaa dukumentigii ay gabadhaas lahayd.
Hooyad baa la dilay. Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsa, waxay dhacaan.
Lama dili karo hadda, jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo gabadh maamada soo bay
Haddii la dilo, cidday ka hadlayso dishide, cidday ka hadlayso.
Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u sheegaan rabaa. Gabadha haddii la dilina ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la waraana, wax kasta dhici kara. Gabadha haddii la dilina ayaga dileen ha loo sheego.
Meesha aan ku weydiinaya waxay tahay dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
Haye.
Waxay ku leeyihiin gabadhan Daahirow ma dhibanay ku leeyihiin, kuwo way faraxsaneed aroos.
Wallahi sikii xal iga sheekiyey, wallahi anaa naxay shay u noolad gabadhaas Xamar.
Ah, way faraxsan, waa beentood marka.
Sikii xal iga sheekiyey gurigeeda ku noolaa jira ma ogtahay?
Gabadha hal marba farxad ma Gabadha hal mar farxad maba arkinba Daahiro, runta haddii laga hadlo. Fiiri maamada oo wiilka qabo, hataa garabka inay ka qaniintay ii sheegtaane.
Haa.
Yaa ayada maa qabto mise wiilkeedaa qabo?
Maamada wiilka dhashay, wiilka dhashay.
Su-aal muhiim waa mugta. Marka gabadhan arrinkeeda in laga harin oo si cadaalad ah loogu dhameeyo, maxaan ku dhahaa, lasoo dhoofiyo, xataa ilmaheeda haddii ay, maxaan ku dhahaa, ay keenaysa la caawiyo, wixii dhibaato loo geystay Soomaali ay ka xaal mariso. Ani waa qabaa, because gabadhan dhib badan aa loo geystay.
Maamada hadda Maqnaashaha maamada ayaa wuxuu haleeyey wax badan, soo ma ogdiin inay maamada maqnaato oo imaan weyso oo istifaaci weyso oo runta sheegi weyso hadalkii markay cabsanaysa ka dhacay qalad badan ay samayso, soo ma ogdiin markay Ridwaa Isaqle hadlaysay
Saaxiibkeeda tahay.
Ma aqaani.
waxani aqoon way qalqasha, moogtahay?
Haa.
Hadda hadday timaado Fiiri.
Waan dhegaystay. Ilaahay dhamo kow may inkirin, way sheegtay.
Hadda hadday timaado Qofka runta iska sheegtay tira waxaas waxay taasan yihiin, kiiska iyo culayska wuu degayaa.
Maya, hal mar daa ani ii dhib horta hal mar.
Laakiin maamada
Ani horta hal mar ii dhib. Fiiri, adduunka qofka bini'aadanka ah khalad waa geli karaa, soo maaha? Insaanka iyo khaladku way wada dhasheen.
Haye.
Malaa'igta iyo Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inagu bini aadan baa nahay, waa khaldanaa. Marka qofka Ilaahayna ugu jecel yahay oo qofka intuu khalad galo khaladkiisana qirta oo kasoo laabta.
Kasoo laab.
Qof maanta ku qabsan kara Maama Caaisho waa khaldamay, cid kula doodi kartaa ma jirto. Haddii marka timaado oo ay tiraahdo war aniga waxaas waa iga dhaceen, hadalkuna siduu ahaa oo saxda ah noo sheegto, dee cid waa lagu mahad celinaya. Weliba waa qof gob ah oo mudan in waxa weye ma taqaannaa wanaagga lagu taageero, sababtoo ah dee cid maanta dhahaysa cid ma khaldami karto ma jirto. Waxa weeye Ilaah iyo malaa'igtiisa khaldamin, inagu bini aadan baynahay. Marka Maama Caaisho noo imow dhe, xaqana mar walba u hiili. Khalad waa kaa dhici karaa, insaan baa tahay, macsuum ma tihid. Imow, dulmi waa dhacaa, waxa weye Ilahay baana toobadda iskale. Marka maamada soo dhaweeya, u sheergareeya.
Sax waay. May nin wax bartow saaxiib, midaa kuu sheegaa.
Kaale dhamaan.
Culayska waa yaraha, annagana culayska waa naga dega.
Ha.
Maanta dhan marba dhinaca ordayna mugta. Culayska waa yaraha.
Absolutely. Laakiin Akshay shaqo fiican baa qabatay, maasha Allah.
Marka ilaahay Ilaahay xaqaana waafajiyeniyo wallahi.
Arrintaa ka shaqeeya, arrintaa ka shaqeeya.
Akshay
Dulmiga ilaahay ma jeclo.
Dadka haya nambarka Maama Caasho markay soo gasho ii sheega.
eedadiisa waaye.
Dadka haya nambarka Maama Caasho ii soo qora marka ay hoos soo fadhiisato iyo magacay wadato.
Maxaa ugu qoran?
Ina loo dhexeeya maamaanta oo dhada isoo wacaya.
Maama Caasha.
Maama Caasha waxay ku tiri Daahir lacag ha qaata, ha ka dhaco kiiska. Ani lacag ma qaato. Ani I'm also rich. Meeshaan aan kafta maaragteen iimaankiiya rich ah. I'm not da oo wax qaata kuma jiro. Haddii been laga sheegaya, haddii run laga sheegaya, Maama Caasha idaa imaanayso, iyadaa sheegayso. Laakiin aniga qofkaas oo bullshitka ah ma ihi. Ani qof oo waxaan rabaa inaan Soomaali wax u qabto. Ha. Inta aan haysta caafimaad Allah igu siiyaan ku cuno. Ha. Xaq bini aadan aniga xaaraan uga yahay. Wallaahi wabilaahi oo talaa Soomaali haddaan wax kasta dhahno oo dulmi ah qabyaad ku qariya, haddaas ahna wax kastoo dhibaato ah laaluus ka qaata, futadaay ka go'anta futada wandhay adiga cadaabdara kugu dhacaysaa wandhay. Ogow, ilmahaaga ku dhace, adiga kugu dhace, Ilaahay ku og yahay. Waxaa fiican wax kasta si Ilaahay kugu og yahay inaad u qabato, saa berri u badbaado. Haddaa laakiin wax qarqariso, ogow maalin baad ka shalaayi doontaa arrintaas. Waxaa laga yaabaa hadda inay okay xaaladda ku tahay, laakiin adduun waa wareegto, way kugu imaanaysaa baasha. Wax yaroo aad musqusha geysad cunto oo inaad caafimaad ku cunayso Ilaahay ogeyn, xaq bini aadan ha u gelin. Dalkuna haddiiba saa loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo in laaluus la qaada oo qof kasta yidhaha warbax wariyaa galta waxaa wado, dalkuna waa fiicnaaha, roobna waa noo da'a, xooluhuna waa noo baraarayaan, beeruhuna waa noo baxayaan, dadkuna waa noo hagaagayaan, ilmahaagana way ku caafimaadayaan. Intaas ba ogow.